Wardaxaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise.
Wardaxash waayo? Yaa la dhahaa Wardaxash?
Dee miyaanu garanaynaa Wardaxaash? Miyaanu garanaynaa? Qaar baana kalifay dee, qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeli baan u malaynayaa, kambeli inuu yahay, kambeli inuu yahay. Ka daadee waxaan baasuka ka weyna, maxaa tuuraysaa?
Wardaxaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaayo, waxba ma dheera raggiise. Ereyadaas waxa ay ka mid yihiin hees aan weli soo bixin, balse baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan barta TikTok, iyadoo Soomaalidu ay siyaabo la yaab leh uga falceliyeen, isla markaasna ka sameeyeen muuqaalo qosol leh. Daa-uud Burcaawi waxa uu ka mid yahay dhalinta Soomaalida malaayiinta ee ku xiran barta TikTok ku madadaaliya. Waxa uu heestaa cusub ka sameeyey muuqaal cajiiba oo aniga isoo jiitay oo aada u qosol badan, aanna hubo sidaan uga helay adiguna inaa uga heli doonto. Intaanan muuqaalka Daa-uud Burcaawi idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan xuso inaan waraysi gaara ka qaaday Sharmaake Carab oo ka mida abwaaniinta xilliga kan lafdhabarta u ah suugaanta Soomaaliyeed, oo isagu heestaa alifay, si uu warbixin kooban inoo ka sayiyo heestaa weli aan daawaha laga soo qaadin balse dunidii silsishay. Abwaan Sharmaake Carab waxa uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share gariso, barteeda Facebook follow tiraahdo, channelka iyo YouTube subscribe saarto, like-ta iyo commentigana aa iga soo badiso. Intaanan waraysiga abwaanka oo hadda khadka si toosa ugu jira eenan u gudagelin, bal aan eegno mid ka mid a reactionadii ugu qosolka badnaa ee heestaa laga sameeyey oo uu ka sameeyey Daa-uud Burcaawi. Daa-udow, cimaamadaada anigu waa haysan la'ahay, haye.
Wardaxaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise.
Wardaxash waayo? Yaa la dhahaa Wardaxash?
Dee miyaanu garanaynaa Wardaxaash? Miyaanu garanaynaa? Qaar baana kalifay dee, qaar baana kalifay. Waxaan u malaynayaa kambeli baan u malaynayaa, kambeli inuu yahay, kambeli inuu yahay. Ka daadee waxaan baasuka ka weyna, maxaa tuuraysaa? Midda dee naga daa, salli calee. Qaar baan war dee noo soo sheega Wardaxaash waayo. War ilmaadeer.
Warda, warda naga badan.
War ilmaadeer yaa la soo sheega warda waa ayo, soo sheega. Waad aragtaa waxbaa igu socdee, waxaad moodaysaa Falastiin, dhagax baa igu socdee. Warda waa kambeli baan u malaynaya, ragga gaagaaban marka usoo saaraya. Soo bax walaal warday, waad soo baxaysaa, waxaad qaylo naga dhacaysa waad arkaysaa.
Oo weliba waad u yeelanaysaa warda, wadnaha lagugu dhufan waaye.
Dee walaal, waxa weeye kambeli baan u malayn. War wardada nagaga jaqaaqsiinaysaa waa ayo? Midda kale warda ma inoo qaybsamaysaa? Waad aragtaan waxa nagu socdee.
Daa-uud Burcaawi muuqaalkiisii uu ka sameeyey reactionka ee heestaas waa kaa, waa midaan aada ula yaabay, isaga oo heestii ku dhawaaqaya "Wardaxaashi ninkeedu wiilka weeye hadlaayo, waxba ma dheera raggiise", baa xaajiyadiisii oo guriga dhex u joogtaa waxay mooday inuu ka hadlayo gabar kale oo miyaro ah oo uu malaha la guursaday. Kabacdina xaajiyadii waxay soo qaaday weerar cir iyo dhulah oo ay u adeegsatay hubka darandooriga u dhaca ee baasuukaha, siduu isagu inoo sheegayo. Daa-uud Burcaawi nabare xooglaa ku dhacay oo aniga laftigayga nin ile haragga loo jajabiyey maahaye aan halka la fadhii waayey oo runtii aada uga gabaday. Waxaan leeyahay nabaradaa kuwa xaqdarro Allaha kaaga dhigo. Daa-uud Burcaawi runtii waa nin funny ah, legend runtii. Anigu iskuma qoslo, si kastaan comedy aanu ahay, laakiin wuxuu ku jiraa Soomaalida number one-ka ah ee baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok Soomaalida ku haysa oo ku madadaalisa. Facebook iyo YouTube-na inuu yimaado waa rajayn doonaa, gacmo furanna waa kusoo dhaweyn doonaa. Waxaan u gudagelayaa marakan waraysigii abwaan Sharmaake Carab oo khadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Stuttgart. Abwaane, heesaa miraheeda leedahay oo weli adiga oo aan soo saarin oo suuqa soo gelin inay saameyntaa yeelato oo barihii bulshada sidaa u qabsato oo dunida sidaa u silsisho, sidee u aragtay?
Runtii waa arrin cajaa'ibkeeda leh, aad bayna ii tacajab gelisay, aad baana ugu faraxsanahay in ereyo aan qoray oo aan weli hawada soo gelin oo aan markii horeba heesba loogu talagelin, laakiin hadda hees ah oo soo socota ay iyadoo aan soo bixin ee dunida qabsatay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay aniga iyo wiilka codka halaasigaa ku laray ee walaalkayga.
Abwaane, qof walbaa wuxuu isweydiinayaa Wardaxaashi ninkeedu horta waa ayo? Wardaxaashi ninkeedu ma adigaa mise heestu nin kale ka turjumaysaa?
Warda Xaashi ninkeedu maaha shaksi cayiman. Aniga maaha, wiilka fanaankaa maaha, adiga maaha, wiil kalena maaha. Waa dhalinyarada wiilasha wanwanaagsan ee xaasaskooda iyo faamilkooda ku qanacsan ee nolosha quruxda badan ku nool ee caam ahaan ah ayay ka hadlaysaa.
Marka qofkaana ka hadlaysa male, abwaan. Marka heesatan inaa miraheeda aa curiso maxaa kugu dhaliyey?
Heestan aniga oo baraha bulshada ku jira, oo anigu uma badni inta baraha bulshada inta badan, ayaa maalin maalmaha ka mida anoo YouTube-ka ku dhex jira ayaan waxaan arkay heestan maanso ka horreysay oo la yidhaahdo Warda Xaashi, meeshii magacu uu ka yimi oo ah gabar Ayaan Kaaba la yidhaahdo, Ayaan Axmed Caydiid, ayaa curisay oo tiri gabdhaha wanwanaagsan iyo wiilasha wanwanaagsan ee gabdhaha wanwanaagsan haysta ee gurigooda dhaqanaya wax dhaama lawaa oo nimankii singalka ahaa sheekadoodii waa la fahmi la'yahay. Saas darteed ayaan waxaan rabaa inaan gabar wanaagsan oo nin wanaagsan haysata aan la wadaago, aan kula daarto. Halkaasaa waxaa ii sawirantay in gabadhaasi ay weerar ku tahay gabdhaha ay ka mid tahay xaaskayga aan aada u jeclahay oo noloshayda aan ku faraxsanahay, iyadoo arkaysa wiilal badan oo singal ah. Saas darteed baan waxaan curiyey maansada u curiyey.
Laakiin abwaane, gabadhu hadday aragto nin fiican oo markaa xaas leh oo xaaskiisii u wanaagsan, isla markaasna mid kale ku dari kara, inuu dabca ka galo maxaa diidaya?
Waxaa ka gelaya damaca ugu horeeya oo imaanaya waxa weeye, waxay arkaysaa mas-uuliyadda uu ninkaani hayo in ay tahay mas-uuliyad qurux badan, nin qiimo badan, reerkiisa dhaqanaya, noloshiisii ku filaaday. Kalsooni bay halkaa ka helaysaa oo waxa u muuqanaysa inuu yahay nin dulqaad badan, inuu yahay nin samir badan, inuu yahay nin noloshii hagi kara. Saas darteed.
Maya, haddii uu ninkii mas-uuliyadiisii koowaad uu kasoo dhalaalay, inuu mid labaad ku daro maxaa u diidaya haddiiba gabadhii damcaasi galay oo ah adigu uga soo horjeedaa?
Anigu dadka fekerkaas aaminsan in gabdhaha labo iyo saddex iyo la guursado waa kasoo horjeedaa. Diiniyan way bannaan tahay, laakiin waa inuu ninku horta marka hore uu gabadhiisa uu kasoo baxo mas-uuliyaddeesa. Iyadu waa in ay sababto oo ay u noqoto hoggaan inuu reer labaad ninkaasi uu sameeyo. Waa in ay gabadhaadu wanaagga iyo ixtiraamka iyo mas-uuliyadda ah kasoo baxday ay iyadu kugu sharafto, hadiyad kaaga dhigto in ay nolol labaad kuu samayso. Laakiin ma aha ninku isagu inuu doonto oo uu gabadhiisii oo dayacan uu mas-uuliyaddeedana kasoo bixin uu tallaabo kale u qaado.
Maya, laakiin gabar dayacan kama hadlaynin. Waxaan ka hadlaynay nin gabadhiisii mas-uuliyadiisii fiican uga soo baxay, kasoo dhalaalay oo mid laba ad ku dari kara, oo gabadhii ay u bogtay markay aragtay gabadhii hore siduu u wanaajiyey. Sharmaako, haddii fekerkaagu noocaa yahay abwaane, ma oran karnaa Sharmaake waa Dayax Dalnuurshe oo abwaana?
Waxaan waa mahadsan tahay. Dayaxdalnuushana waan reerkiisa iyo noloshiisa quruxda badan uu ku nool yahay aad baan ugu ammaanayaa. Runtii waxaan aaminsanahay gabar kasta oo qurux badan oo wanaagsan waxa qurxiyey waa ninkeeda iyo saygeeda oo qalbigeeda iyo ruuxdeeda ilaaliya. Masayrku waa waxayna ku beeran, gabadhuna way masayraysaa haddii nolol kale lagu furfuro. Marka waxaan aaminsanahay anigu in nin walbiba gabadha uu hayo oo uu la nool yahay waktigeeda uu ilaaliyo, ixtiraam siiyo, jacayl tiro badan siiyo. War hadday xataa u keento tiraahdo gabarh kale ila guurso, inuu yidhahdo may, adiga ayaan nolosha ku siinaya, adiga ayaan nolosha kula dhamaysanaya. Saas aniga ila qurux badan.
Taa micnaheedu waxa weeye xaaskaagu hadday berri kuu garato inaad gabar labaad guursato oo aad ka bixi karto oo ay xataa iyada xaggeeda ka timaado, adigu waxaad taagan tahay maya, adigaan kuu koobnaanaya.
Anigu waxaan taaganahay maya, waxaan jeclahay in aan noloshayda xaaskayga quruxda badan aan la dhamaysto. Aan wakti baan leenahay, waktigayga aan halkaa ku sugno ilaa iyo inta wedka nooga imaanaya aan wada joogno. Waaba kula hadlayba, saasaan buu sheegay xaajiyadeyda anoo.
Maansada dhexdeeda kula hadlaya.
Waayahay abwaane, heesta tani marka fanaankee baa u dhiibtay oo ku luuqeynaya? Goormaase maaragtay la sii dayn doonaa oo ummadda Soomaaliyadu hadda ku daawanaysa ay sugtaa?
Sida ugu dhaqsaha badan labada wiig ee soo socda, weekendigan iyo weekendiga ku xiga, labada midkood. Ugu dambeyn waa bisha hadda aynu ku jirno oo dhammaadka ah, kala barkii la dhaafay, ugu dambeyn way soo baxaysaa bishan dhammaadkeeda. Hadda laxankii waa la saaray, waa la diyaariyey. Fanaanka Baashe Delta ayaana soo qaadi doona oo iska leh codka iyo laxanka, oo aanu anigu markii hore si kaftanaan isaga sameeyey. Isaga ayaa ii yimi, kadibna isaga ayaa laxanka, xataa kama u fekerin. Waxa wuu ila soo istaagay, kadibna wuxuu yidhi, "Niiho, ereyadaasaan ka helay." Laxan buuna iska qabadsiiyey, laxan usoo fekeray xataa ma ahayn. Sidaa darteed buu hawada ku gashay, isagaana soo qaadaya Baashe.
Maxaa Wardaxaashi ninkeedu wiilka weeye hadlaayo waxba ma dheera raggiisa, intaa marka laga tago maxaa mira ah oo aa nooga xusi kartaa oo ilaa iyo hadda aysan bulshadu maqlin?
Waxaan inoo ka xusi karaa, maansadu bulshadu si kala gedisan bay u qaadqaadatay, hadba meel bay ka googoysay, laakiin maansadu way dheer tahay. Inta nuxurka ah baan kasoo xusayaa oo waxaa ka mid ah: "Waktigaan uma jeedo miyarayn lagu waabto, jaaniskeeda ma waayin, waxaan diiday masayrka inay xaasku wareerto, walbahaar la daciifto, dooni maayo walaale, dookha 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 ha isku walaaqin, kaabaay dookha ha isku walaaqin, wadci baad ku jirtaaye, wadci baad ku jirtaaye, ka wardoon calafkaaga."
Abwaane, Kaabo ma kuu soo jawaabtay marka oo silsilad sii socota ma noqotay?
Haa, way soo jawaabtay. Jawaab, dhowr jawaabood baan isdhaafsanay. Maansooyinku aad bay u tiro badan yihiin, dhowr jawaabood baan isdhaafsanay. Marka jawaabuhu ma tira yara, laakiin midii ugu dambeysay Kaaba nafsii bay soo fartay, ma garatay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa abwaan Sharmaake Carab oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee sugaanta casriga ah ee Soomaalida lafdhabar u ah, oo ah abwaanka sameeyey heesta aamiraheeda aragteen ee dhowaan soo bixi doonta ee ah Wardaxaashi ninkeedu wiilka weeye hadlaayo waxba ma dheera raggiise. Waxaan rajaynayaa heestaas markay soo baxdo in maaragtay aan reaction ka bixin doono Ilaah idankii. Abwaane, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magaalada Stuttgart ee koonfurta dalka Jarmalka ayuu si toosa khadka ugaga jiray. Waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga noo soo hortay iyo waraysiga kan aan hubo inuu xiisaha badan yahay aana siisay.